Laakiin waxaan idiin sheegayaa Ugbaad Aragsan aba fanaanadiina u taqaanaan in ay xanuunsanayso oo hoteel ay cunto ku cunaysay lagu sameeyey.
Ninkan Itoobiyaanka ah ee sumeeyey Ugbaad Aragsan waa nin ay garanayaan fanaaniinta kaleeto, waa nin muusikada garaaci jiro Hargeysa jooga, waa nin Oromo ah. Fanaaniinta reer Somaliland inay ninkan soo qabtaan, Hargeysu hadda joogaa, Hargeysa Etoobiya udhexeeya. Ugbaadna waa sakaraad, sun halisa la siiyey.
Laleeyahay waa la suneeyey oo hotel baa lagu suneeyey. Walaashan Ugbaad Aragsan way xanuunsanaysaa, aanu ducayno, Allaha caafiyo.
Ugbaad Aragsan waa la suneeyey, cidda sunaysayna ilaa hadda lama sheegin.
Asalaamu ullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalaha qaaliga, warbal soo dhawaada. Ugu horeenba saa noola socotid, subscribe saar muuqaalka, like gare, commentin. Walaasheen Ugbaad ugu soo duceeya insha Allah. Haddaba Ugbaad waxa ku dhacay wax yar ma ah, laakiin waxaa nasiib xumo ah qofka intuu sakaraadayo iyo intuu xanuunsan yahay qofka hadlayo ma lahan. Beri markuu dhintaa lasoo fadhiisanayo, waxaa laleeyahay "Alla yaa raxma, Ilaahay ha u naxariisto, qof fiican uu ahaa, qof qalbi wanaagsan uu ahaa." Laakiin intuu nool yahay loo gurma maayo qofkaas, looma tagayo qofkii dhibanaha ahaa, qofkii dhibka u geystay lama soo qabanayo. Haddaba haddii aad kaga sheekeeyo dhacdada Ugbaad Aragsan, ma aamini doontid qofka sunta sii Ugbaad. Horta haddii aad idiin soo bilaabo sheekada, waa la sumeeyey. Isbitaal ku yaala magaalada Addis Ababa ayay ku jirtaa kadib markii Addis Ababa ee booqasho ku tagtay. Ugbaad sunta waxaa siiyey nin Orom ah oo ka tirsanaa dadka muusikada garaaco ee fanaaniinta Waqal u shaqeeyo, stuudiyaha Waqal ka shaqeynayay, dadka stuudiyaha jooga ee muusikada garaaco kamid ahaa, weliba qaybta editorka meelahaas uu qaabilsanaa. Ninkan Abrahama lagu magacaabaa, waa nin ay ka saayaan fanaaniinta reer Somaliland. Ninkaasaa marka ayada iyo fanaaniin kale oo casuumay wuxuu u waday Addis Ababa, waa ay raacday ayada iyo dad kaleeto. Kadib waxaa leeyahay ninkan Ugbaad uu sumeeyey, maadaama si qaasa ayadoodana uu usii casuumay. Yacni ninkan 2013 ilaa hadda Hargeysa ku sugnaa, weligii buu muusikada waxaas ka shaqeynaya. Waa nin ay isdhexgaleen, ay aamineen oo dadka caadiga Somaliland lagu xisaabayo. Markaa idin dhihi jira marka Oromo waa cadow, Oromo qof Soomaali ah inuu hore u dhaqaaqa ma ogol. Ninkii casuumay sun buu sii. In Ugbaad la sumeeyey waxaa lagu ogaaday marka isbitaalka ee jiiftaa baaray, ilaa adduunka horumaray, qofkan la sumeeyey waa la garan karaa. Ugbaad jirkeeda waxaa laga helay marka sun iyo cuntadii ugu dambeysay ee cuntaa loo sheegay. Cuntadii ugu dambeysay ee cuntane waxaa siiyey ninkaas casuumaa siiyey, weliba nooceetaa loosii sheegay. Xogtan waxa ay la wadaagay qof ku sugan la jooga Ugbaad isbitaalka ee ku jirta magaaladaas Aawa. Weliba sunta uu siiyey Ugbaad mid laga kac maaha. Ilaahay walaasheen ha badbaadiyo, Ilaahay walaasheen ha caafiyo, maadaama sun halisa uu siiyey Ugbaad. Marka waa tana isbitaalkaasa jiiftaa. Sawirkaana waxaa looga soo qaaday si silic iyo rafaada looga soo qaaday. Waa kan sawirka, sawirkaasaa rafaad looga soo qaaday. Muuqaal way diiday in laga duubo, inay hadasho ma hadli karto, laakiin ma hadli karto in muuqaal kaleeto ayadoo jiifto, micnaha xaalad ku sugan muuqaal laga duubo way diiday. Walaasheena waa Ilaahay tala saartay, xaaladaas ku sugantaa. Fanaaniinta mid aan leeyahay marka, war fanaaniinow, qof kastoo ku casuumo inta baxdid ha u tegin gurigaaga, meel ahayn waxba ka cunin. Maanaha maanta Orom ii aaminaysa, nin Oroma ayaa maanta inta idin wada idin casuumay, ma aaminaysaan? Ugbaad maanta markii laga soo tago inay qorneed waxa ku dhace, an waxaa dhihi karaa ayadaa isku dhigtay, ayada iyo dadkii raacawa ninka Oromka ah ayagaa isku dhigay. Orom faa'iida ma leh, aaminaad ma leh, diin ma leh, inaa aamintaan ma ahayn. Waxaa kuu soo haray fanaaniinta marka ee saaxiibada ahaayeen ee shalay muusikada la garaacay, qof ka hadlaya male Ugbaad dhibka loo geysto. Qof kastana wuu ogyahay in Ugbaad ninkan oo dhibana ee u taha. Inay ka hadlaan ma rabaan, inay ninkaas cambaareeyaan ma rabaan, in qisada ay ka hadlaan ma rabaan. Waa la aamusan yahay, la shib. Ilaahay Ugbaad ha caafiyo, Ilaahay ha caafiyo unbaa la leeyahay. Qof intaas dhaafinaya malaha. Ugbaad u taga isbitaal ku booqda, ka bedela dhakhtarka waxa looga qaban karina laga yaaba ee Turkiga u baahanta geeya. War qofka intuu nool yahay la tacaala, yaa qofka intuu nool yahay u hagarbaxa. Laakiin qofka markuu biri dayac u dhintaa waxaa laleeyahay Allah alla ilaahay, saaxiibkii buu ahaa, walaalkii buu ahaa, qofkan waa jeclaa. Walaa waa ka naxay Ugbaad markaa arkay xaaladeeda ay ku sugan. Qofka xitaa waxay ugu aadiyey video call oo iga soo wacay iyadoo saa u jiifto, mar walbo indhaha saas kugu hayso, cantuuf tufeyso ayuu ugu aadi. Laakiin aniga dee uma haysta sharci inaa screen recorder ka duubo, qalad baa waxaas, qofkan ogolaansho ma ka haysta. Laakiin wax walbo sawirkaana caddeyn ugu faniyay, dadka faahfaahinteena siinayaan. Walaasheen Ugbaad Ilaahay caafiyo. Oromiyaa la aamini marka. Orom haddii xataa dalka uu joogo ha aamini.
Qof kastoo Orob wuxuu ku talinayaa siduu qof kastoo Soomaaliya u dhabar jari lahaa. Ugbaadna dadka Soomaaliyeed meel muhiim ugu taalaa, maxaa yeelay waa fanaanad Soomaaliyeed, fanaanad weyn waaye. In maanta la beegsado anigu la yaabi maayo. Dad baa kule Ugbaad maxaa laga dilanayaa, maxaa loo dilan waayo? Waa fanaanad, yaa ku ogol? Fanaana lagu ogoleen, aqoon-yahana lagu ogoleen, qof horu socod leha lagu ogoleen, waxba laguma ogolo. Haddaa ku leeyahaaba, maadaama hadda faahfaahinta aadin siiyey, waxay la daawatiin Ugbaad dhibka soo gaaray iyo dadka maxay ka dheheen. Ilaahay ha caafiye. Markaan isdaa qaybta kuma muuqaalkan wax ka dhaha.
Ugbaad Aragsan waa la suneeyey, cidda sunaysana ilaa hadda lama sheegin. Ugbaad dhakhtarka haddii sababay taallaa, waanay xanuunsanaysaa. Ilaahay caafimaad sareecana ha siiyo. Dee inanteeda annagu waanu jecelnahay, cidda sunaysaha lasoo sheego. Hudheelka ilaa iyo meeshaba waanu raficinaynaa, Addis Ababa waanu gubaynaa. Ugbaad waa boqoradeedii, nalagama maro. Ilaahay caafimaad sareecana horta hanoo siiyo, hala soo sheega laakiin ciddii sunay.
Saaxiib iyo laxa ku leeyihin Ugbaad baa Addis Ababa lagu suneeyey. Haddaba qofka Ugbaad sumeeyey waxaad ogaataa fa akhadnaahu akhdan wabiila, intuu qacan bira loogu soo qabanayo. Waxaa kale ku sheegaya inaad Qamar iyo qarankiina sunaysay.
War aad baan idiin salaamaya dhammaantiin. Anigu kulli hadalka iskuma fiicnin, laakiin waxaan idiin sheegayaa Ugbaad Aragsan aba fanaanadiina saa u taqaanaan in ay xanuunsanayso oo hoteel ay cunto ku cunaysay lagu sameeyey maanta, ay aad u xanuunsanayso. Ama dhowdaan mobilkeeda wacay, waa la iga qabtay, waxaana la ii sheegay inay xanuunsanayso, ma tagayso. Dadka ka agdhow amba ay isku meesha joogaanoo waxaan idiin sheegaya dhammaantiin inanta wacdaan, waad ka war doontaan xaaladeeda.
Laleeyahay waa la suneeyey oo hoteel baa lagu suneeyey. Walaashan Ugbaad Aragsan way xanuunsanaysaa, aanu ducayno, Allaha caafiyo. Gooshii fanka qof aad u farxad badan baeed kuleena, Allah xanuunka caafimaadka kugu bedelo. Dhammaan aan wada ducayno. Walow laleeyahay waa la suneeyey oo hoteel baa lagu suneeyey oo cunto sunaysan baa la siiyey. Haddii dee arrinkaas ay jiro, waxaan leeyahay baadhitaan dheer ha la galo, ciddii sunaysay iyo ciddii ku lahaydba cagta ha la mariyo, laakiin ducadaa ka muhiimsane. Horta annaga waa u ducaynaynaa Allah.
War degdega qaybta Etoobiya waxay iga soo gaadhaysa fanaanadii qaaliga Ugbaad Aragsan in loola cararay qaybta isbitaalka. Dadka waxaa laga shakisay in cunto ay cunaysa sun lagu daray. Arrinkan ayaa ku noqday Etoobiya inta badan inta cuntooyinka layska ilaaliyo ama qofkaad cunto markaad soo qaadanaysa inaad keligaa soo qaadatid, laakiin cuntooyinka laisku keenayo wax laiskugu dhex daraa. Hadda isbitaalka ayay tala. Dhammaantiin waxaan iga codsanayaa inaad u soo ducaysaan. Xaaladeeda aad ayaa loola tacaalayaa, inkastoo weli dowladdu ayna sheegin in cuntada sun loogu daray, laakiin dadku waxay ka shakisan yihiin in cuntada sun loogu daray. Wixii war soo kordha.
Reer Somalilandow, kol haddaynantii barwaaqafan indhabeeshay, Ugbaadna noo taallo cisbitaal, Qamar Suugaanina la soo sheegayo inuu dhagabeelay, annagana malaa lugalaaba baa nagu soo socotay. Reer Somaliland wayna orodee, waxba ma ku dambeeyaan.
Waa la suneeyey, cidda sunaysana ilaa hadda lama sheegin. Ugbaad dhakhtarka haddii sababay taallaa, waanay xanuunsanaysaa. Ilaahay caafimaad sareecana ha siiyo. Dee inanteeda annagu waanu jecelnahay, cidda sunaysaa la soo
Dhawaaqu xumaa dhaguhu maqlayaan. Ugbaad Aragsan oo lagu sumeeyey baa lagu leeyahay Adiis. Haddaba horta marka hore Ilaahay inuu caafiyo hadduu arrinkaasi jiro. Aan walaasheen hal mar wada ducayna, muuqaalkana aan sheergarayno. 40 qof ducadooda waa la aqbalaa. Marka labaad, inanta maxaa lagu sumeeyey? Ma waxaa laga xumaaday steelkayga iyo qaabkayga? Ma waxaa laga xumaaday waxa weeyaan fankayga iyo suugaanteyda heerka sare gaaray? Mise waxaa laga xumaaday waxa weeyaan sida yare dhibta yar le ay usoo shacbaxday iyo buunbuuninta iyo waxa weeyaan saamaynta ay ku dhex yeelatay baraha bulshada? Haddaba waxaan leeyahay, waa nio heedhe, inantaas waxa weeyaan markii u dambeysay waxaanu ku ogey noogu war dambeysay Adiis. Sababta lagu sumeeyey iyo sababta waxa weeyaan loo dhibay iyo sababta waxa weeyaan ay u jiifta anagu ilaa hadda ma garanayna baan leeyahay. Waa agtaradda keliya ee fanka waxay ahayd gilgishaniyow, saameynteeduna waxa weeyaan cirkaasay de isku shareertaan leeyahay. Haddaba waxaan leeyahay Ilaahay haa caafiya arrinkaas hadduu jiro, haddii kale una jirinna ina adeeray una tega daaya dee habaarka soo waxaad garateen ma war. Haddaba Ugbaad Aragsan xilli baan kugu dambeysay, maxaad se war ka haysaa agtaradii fanka ee Ugbaad Aragsan oo la sumeeyey baa caawa na soo gaadhaysay? Maxaad ka haysaa xog? War maxaad leedahay, saaxib?
Niyow, abaanku waa saas sheegtay in muddaa kuma aragnabti social mediaha inta bijaskii aan xidhnaa. Waxaan leeyahay landriskow, inantaasi meel xun bay naga gashaan umeeyaa dee waan ka wardoonaynaa cidda u timidina dee way arrinkaa meel bay saari doonaan inantaa.
Insha Allah hadduu Ilahay idhaahdo, walaasheen aan wada ducayno, muuqaalkana inoo sheergareeya.
Sida ogaanku sheegay, waxaan leeyahay landriskow kasoo jawaaba.
Fanaanada caanka ah ee Ugbaad Aragsan oo lagu dhex sumeeyey gudaha dalka Itoobiya, iyadoona hadda xaaladeeda laga deyrinayo mid ka mid a cisbitaalada ku yaalo magaalada Addis Ababa ayay hadda taallaa. Muuqaalkan ayaan kugula wadaagi doonaa sababta ka dambayso in la sumeeyey ayaan rabaa inaan halkan kugula wadaago. Ilaa dhammaadka muuqaalkan ila dhammayso. Qaybta hoose ee commentskan aan ugu duceyno walaasheena inuu Ilaahay caafimaad taama uu siiyo. Muuqaalkana share garay si meelo fog u gaaro. Mahadsanideen. Hagaag, aynu ku bilaawno. Gabadhan sawirkeeda iga dambeeya aad ujeedaan waa fanaanad caan ah oo lagu magacaabo Ugbaad Aragsan. Maalmihii dambe waxay ku sugneed dalka Itoobiya, iyadoona halkaasi howlo shaqee u tagtay, iyadoona kasii socotay in ay kasii baxdo ayay doonaysay. Balse laakiin hoteelkii iyo weliba sidoo kale magaaladii ay joogtay ayaa mar quraa gabadhii lagu soo booday, iyadoona markaasi la dhigay mid ka mid a cisbitaalada ku yaalo magaalada caasimada ah ee Etoobiya ee Addis Ababa. Gabadhan ayaana ka mid ahayd fanaaniinta kasoo jeeda Somaliland kuwooda markaasi ugu saameynta badan ee toddobaadyadii u dambeeyeyna si weyn, waa maaragtay sanadihii u dambeeyeyna si weyn fanka markaasi Soomaalida ee uga dhex muuqatay. Balse gabadhan ayaa mar qura xaalad markaasi caafimaad daraha la soo wajahday, iyadoona markaa cisbitaalka la geeyeyna waxaa la sheegay in gabadhan maaragtay la sumeeyey, xaaladeeda caafimaadna u liidato. Dhakhaatiirta ayaana markaasi soo wariyey in gabadhan la sumeeyey, sidoo kalena xaaladeeda caafimaad laga deeranayo. Balse dad ka soo jeeda Somaliland ayaa ku qayla dhaaminaya in gabadhoodii ay maaragtay si deg deg ah ay u helaan cidda markaasi sumaysay. Ilaa hadda lama ogaan ama markaasi lama oga sababta rasmiga ah ee ka dambeyso in gabadhan Soomaaliyeed ee gudaha Etoobiya lagu sameeyey. Tanina waxay markaasi naqon kartaa maadaama fanaaniinta iyo weliba sidoo kale dadka caanka ah inta badan markii goobaha ay tagaan ama markaasi qofkaasi la raadsanayo, dhowr siyaabood ayaa loo soo marayaa ama qofkaasi laga rabo in markaasi lagu waxyeelay. Toddobaad ama markaasi 2 toddobaad ka hor ayay sidan oo kale dhacday in fanaanka caanka ah ee la yiraahdo Maslax Mideeye lagu dhex sumeeyey gudaha dalkiisa Jabuuti, taas oo ahayd xaalad markaasi uu sheegay in markaa isaga mucaaradnimo uu sanadkan isku soo sharxay, maadaama loogaa in uu horay madaxweynaha dalkaasi Ismaaciil Cumar Geele isaga iyo Sharma Boy heesooyin u qaadeen. Balse tan ayaa markaasi lagu tuhunsan yahay in gabadhan loo sumeeyey darteed dad ay ishayaan awgeed, iyadoona cisbitaal waa hoteelkii ay degneed iyo maaragtay magaalada halkii ay tegaysayba laga daba shaqeeyey oo la sumeeyey. Gabadhan ayaa ka mid ahayd fanaaniinta markaasi kuwooda ugu codka macaan ee heesaha qaada, waana gabar markaasi dhalinyaro ah. Hadda aad ayay u xanuunsanaysa, xaaladeeda caafimaadna waa laga deyrinayaa oo waxa ay ku sugan tahay mid ka mid a cisbitaalada ku yaala dalka waa markaasi Itoobiya, iyadoona hadda xaaladeeda hadda kasoo yaro hagaagayso tii hore iyadu markaasi ku jirto, iyadoona markaasi sawiraan iyo weliba sidoo kale muuqaalo baraha bulshada lagu markaasi lagu faafiyey ayaa muujinaya in xaaladda gabadhan ay ahayd mid aada u liidata, iyadoona hadda xaaladeeda saacadda saacadda ka dambeyso ay soo wanaagsanaanayso. Aan ugu duceyno walaasheena inuu Ilaahay caafimaad taama u siiyo, xanuunka hayana inuu Ilaahay ka dulqaado. Daawade, adig ahaan haddii aad halkan ila soo gaartay, waxaa tahay qof qalbi wanaagsan. Waxaan si naxariis le kaaga codsanaya inaad page-ka soo follow garisid.
Ugbaad Aragsan sun baa la siiyey Addis Ababa, sun baa lagu siiyey. Soomaaliyay, walaashana loo soo ducayo inay fan ka baxdo. Farta qof ducooda waa la aqbalaa.